Waxaanu halkan idinkugu soo bandhigayaa barnaamij la magac baxay Sahanka iyo Saadaasha Siyaasadda. Waxaan ka hadli doonaa dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada Soomaaliya, madaxweynaha dalka hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada. Dabcan waxaan ka hadlaya waa fahamkayga, aqoonteyda iyo khibradeyda aan Soomaaliya u leeyahay. Soomaaliya 18 sano ayaan joogay oo xiriir ahoon kala go' lahayn. Iskama joogin ee waan joogay. Dadka kuma nooleyn ee waan la noolaay. Waxaan ahay muwaadin fahamsan waxa waddanka ka socda. Waxaan ahay qof damiiru leh, dareenu leh, aragti leh, faham leh, dabcan dareemanayana mas'uuliyaddu inay saaran tahay. Barnaamijkan meeshaan kugu soo gudbinayo waxa uu ka turjumayaa khibraddeydii 18-ka sano ee aan maamulada ku dhex jiray ama aan mas'uul ahay Soomaaliya inta aan ka shaqaynay. Barnaamijkan wuxuu ka koobnaa doonaa fahamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa. Markii qof Soomaaliya mas'uuliyadda loo magacaabo, caqabadaha ka hor yimaadaya waxa dhaca, sababta qofka Soomaaliga markii mas'uuliyad loo magacaabo oo hore musuq gacanta kala galo ama u dhex tibaaxo. Waxaan kaloo ninla wadaagi doonaa sidaan u arko maamul goboleedyada Soomaaliya cawaaqibka ay leeyihiin iyo meeshay ku dambeynayaan iyaga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, doorashooyinku siday usoo kala hormari doonaan iyo dhibaatada ka heysata dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, barakaca magaalada Muqdisho ka jira iyo dalka Soomaaliya guud ahaan oo ah dadkii dhaqaalaha heystay, dhallinyaradii, dadka la yidhaha mid level, dhaqaalaha dhexe dadka heystay oo waddanka isaga qaxaya. Maxay sababsadeen dadkaasi? Sababaha barakicinta keenaya, sababaha hoos u dhaca keenaya dadka inay waddanka isaga cararaan iyadoo laga yaabo amnigu inuu ka wanaagsan yahay intii hore. Barnaamijyadaas ayaan ku qaadan dhigi doonaa. Kusoo dhawaada Danguud Media Network. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii 2016-kii, 17-kii, halkudhigiisu wuxuu ahaay "Qabyo ninkeeda dhammaystira." Maxaan ka fahamnay 2024-ka, 23-ka qabyo ninkeeda dhammaystira? Waxaanu u fahamsanayn Xasan Sheekh Maxamuud markuu lahaa qabyo ninkeedaa dhammaystira, maadaama xilka xilhaynta madaxweynaha Soomaaliya ay tahay 4 sano, inta badanne sharciga iyo constitutionka Soomaaliya aad u malayso in loo design gareeyo, loo sameeyey isqabsi siyaasadeed inay Soomaaliya ay ka hana qaadi weyso. Waxaa ku qoran sharciga kumeelgaarka ah, constitutionka, in madaxweynuhu uu yahay qofka la dooranayo. Macnaheedu waxay tahay madaxweynuhu isagaa juhdi ku bixinaya, isagaa lacag ku bixinaya, isagaa loobigelaya, dadaal laga yaabo 2 sano inay socotay ama hal sano inuu socday ama dhowr bilood xawaarihii socdo, 10 milyan iyo ka badan ee uga baxday ayuu madaxweyne ku noqdaa. Sharcigu wuxuu u ogol yahay constitutionka waddanka markii madaxweynaha la doorto inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarahaasi inuu noqdo qofka dowladda rangaraynaya, awaamiirta iyo amarka uga sarreeya dowladnimada Soomaaliyana iskale, madaxweynuhuna uu noqdo kursiga gadaalo fadhiisto. Dabcan waa wax caqliga kasoo horjeeda, waana waxaan sax ahayn oo ciddii soo samaysay iyo wixii loogu talagalaba ay yihiin wax qaldan. Wax adiga aada lacag ku bixisay, qof adigu aad shala magacowday, mas'uuliyadda adigu aad u dhiibtay inuu kaa awood bato, adigana kursiga gadaalo ka fadhiisiiyo, qiyamka iyo hogaanka iyo hadafka iyo siyaasadda iyo wixii aad ku haminaysane isaga uu mas'uul ka noqdo, sax ma aha. Sababtaas waxay keentaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu isqabsadaan wax yar kabacdi. Madaxweynuhuna markuu madaxweyne noqdo uu xusho qofka uu isleeyahay ummadda waa ugu liitaa. Macnaheedu waxay tahay qofaan kaa hor imaan karin, fahamkaada ka hor imaan karin, karti iyo quality aanu lahayn, siyaasad iyo faham dheer uu leeyahay aysan jirin, hadduu leeyahane ku qasban danihiisa inuu ilaashto oo dalladaada hoos fadhiisto markasta. Qofkaas ayuu xushaa isagoo ka cararaya waxaa imaan kara. Madaxweyne Xasan Sheekh doorkiisii hore oo madaxweynaha ahay wuxuu magacaabay saddex ra'iisul wasaare, haddana qaldaneen: Ra'iisul Wasaare Saacid, Ra'iisul Wasaare Cabdiweli iyo Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid. Ra'iisul wasaareyaashaas intaba labadii ugu horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud dagaalaa dhex maray. Dagaalkaas dhex maray wuxuu ahay dabcan wuxuu Xasan ka filanayay ra'iisul wasaaruhu inuu sameeyo iyo ra'iisul wasaarayaashu waxay ka malaysanayeen madaxweyne inuu kula shaqeeyo ayaa iskhilaafay.
Maxaa dhaca marka? Waana wax soo laalaabtay oo ay tahay doqonnimo Soomaaliya inay waxaan yani fahamto ra-iisul wasaarayaasha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu marka la saarayo, dabcan sharcigu wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha madaxweyne ma ceerin karo, oo inuu baarlamaanka oo madaxweynaha xil ka qaado. Haddii marka baarlamaankii ra-iisul wasaaraha dhinacyada waxaa ka soo fadhiista dad le maya, xaq baad u leedahay, adiga awoodda iskale, adigaa sharcigu ku ogol yahay, qaynuunka waddanku adigoo dhisay, adigu ogol yahay ina waddanka rangarayso, madaxweynaha iska qaba, annagaa ku garab taagan, kula dagaal gelayna. Dabcan nimankaas iyo dadkaasi, dumarkaasi, siyaasiyiintaasi, hadday qabiil noqdaanba waxay raadinayaan lacag inay kaa qaataan, inay lacagtaada cunaan, adigana meel cidlaa kusoo dhigaan. Sababtoo ah taariikhda iyo waqtiga ayaa na tusaya ra-iisul wasaare kastoo isku daya inuu madaxweynaha xilka u dhiibay kula dagaalamo inuu xilka sii hayo, inuu fashilmo, lacagta laga cuno, aakhirkana bannaanka la geeyo. Laakiin waxba kama bartaana, way isku dayaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ugu dambeeyey oo dadku ay leeyihiin 7 daqiiqa lagaga qaaday. Dabcan diyaar u ahay inuu dagaalamo, laakiin waa laga hoos baxay oo dee waa laga sibaa looga farsamo badiyey. Dadku waxay sugayeen inuu dagaalamo. Waxaa la og yahay inta ra-iisul wasaaro ee isku dayday inay xilka ku dagaalanto ee haddana laga awood batay oo ku dhaqaalo beelay oo ku sumcad beelay oo ku tabar beelay, iyo dadka ay galaafteen oo siyaasiyiinta ah isku dayeen inay garab istaagaan, siyaasaddii sidaas uga baxay. Okay, madaxweynaha markii uu ra-iisul wasaaraha ka ceyrinayo xilka, waxay qaadataa inuu ka ceyriyo iyo inuu ra-iisul wasaare magacaabo. Dabcan dowladdu way la dhacdaa. Ra-iisul wasaaraha markii xilka laga qaado, dowladda dhan way daadanaysaa. In dowlad dib loo soo magacaabo, dowlad buuxda, waxay qaadataa 6 bilood. 6 bilood ayay qaadataa, ugu yaraan 6 bilood. In ra-iisul wasaare xilka laga eriyo 3 bilood ugu yaraan ay qaadataa. In ra-iisul wasaare iyo wasiire la magacaabana waxay qaadataa 2 bilood ilaa 3 bilood. Meeshaas madaxweynaha waxaa uga baxay waqtigiisa 4ta sana ee 6 bilood. Ra-iisul wasaaruhu markuu dowlad soo magacaabo ama madaxweynuhu soo magacaabo, waxay qaadataa 4 bilood ilaa 6 bilood inta wasiiradaas ay xilka kala wareegayaan, ay hana qaadayaan, mas-uuliyaddii fahmayaan, ay noqonayaan dad mas-uuliyadahood wasaaradihii iyo dowladnimadii ka soo baxay. Waxay qaataan 6 bilood oo kale. Meeshaas waxaa ku baxay 12 bilood. Madaxweynaha inta badan waxaan ognahay sanadka u dambeeya ama 18-ka bilood ugu dambeysa doorasho uu ku jiraa. Wuxuu ku jiraa doorasho uu doonayo inuu maamul goboleedyada saameynta ugu badan ku yeesho, xildhibaanada doorashada soo socotana isagu yeesho. Taasi waxay marka keentaa inuu completely ka ilduufo dowladnimadii iyo hanaankii dowladnimo iyo madaxweynenimadii, wixii mas-uuliyaddan ka saaraa, oo ku mashquulo maamul goboleedyada siduu uga soo saaran lahay maamul dad asagoo mas-uuliyadda u dhiibtay, maamul goboleed kastane oo u soo saaray xildhibaanada iyo sidii xildhibaano loo soo xuli lahaa. Taasi marka waxay keentaa in madaxweynuhu wakhtigiisa dhanba ogolaa xaggaas. Okay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saddex ra'iisul wasaare soo ceyriyey, haddaad aad xilka laba ra'iisul wasaare xilka ka qaaday haddaan idhaahdo, waxay ka qaadatay 2 sano iyo 4 bilood, sidaan waqtiga usoo sheegay haddaan u qiimeyno. Dabcan waqti uma harin. Intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha doorkii horene, waxaa la sameeyey Hirshabeelle iyo Galmudug, labadaas madaxweyne, iyo maamulka Koonfur Galbeed. Saddexdaas maamuloo la sameeyey, Xasan wuxuu isku dayayay inuu yeesho xildhibaanada iyo madaxweyneyaasha meesha ka soo baxaya. Sababtaasi marka waxay ahayd waxaan anagu u fahamsanayn, waxaan weli hayaa hadalkii ahay qabyo ninkeeda dhammaystira. Waxaan isleeyahay Xasan maadaama intaas ku mashquulay qabyo ninkeeda dhammaystira, waxay tahay madaxweynuhu isaga oon weli saldhigin, u fadhiisanin, hadafkii iyo ujeeddadii uu ka lahay dowladnimada aan meel marin, ayaa xukunka ka dhacay, waqtigiisi dhammaaday. Marka qabyada uu dhammaystiraya waxay tahay hankii iyo hanaankii dowladnimo ee Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadda ku soo galay, wuxuu doonayay, muxuu higsanayay. Laakiin maanta 2023-ka, 24-ka, fahamkaas waxbaa iska bedelay. Waxaan fahamsannahay maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dabcan dhaqankiisaan ka aragnay, maahan waxaan iskala nimid, dabcan isagaa na tusay, maahan waxaan anagu iska raadinay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu raadinayay inay ahayd dhaqaalo. Siyaasaddeenu usoo galay dhaqaalo raadis, siyaasaddeenu usoo galay wax kasta oo gadmaya oo magac dowladeed Soomaaliya lagu gadin karo inuu gato, hadday dhul noqoto iyo hadday heshiisyo kalan laga noqoto, hadday maaragtay noqoto kontoraada la gelayo, inuu naftiisa iyo faamilkiisa dalku yacni noqdo meel ummadda labadood inay ka macaashaan oo keliya. Qabyo ninkeeda dhamaystir marka waxay ahayd waxaa ii qabyo ah Waxaa ii kala qaaran, waxaanan weli hadafkayga ujeeddadii ka gaarin inaan dalkan wixiiba magac dowladeed leh aan xaraasho, qofkii rabaa iyo siduu rabaa dhibaataha uga soo gaarto. Waxaan aragnay daruufaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan Soomaaliyeed geliyey. Markuu soo laabtay hore wuxuu ka bilaabay, dee kuma been abuuranayo, wuxuu hore ka bilaabay inuu dadkii barakiciyo, qabuurihii kasoo dadkii dhintay godadkii uga daba tago, qabuurihii kasoo saaro, dadkii 20-ka sano, 30-ka sano dhulkii dowladda deganaay, dabcan daruufuhu dejiyeen, dad kibir u deganaay ma aha, iyo dadka qaarkood barakacayaal ahaayeen oo meelo kale ka yimideen, in uu lacag ku bedesho dhulkaas, barakiciyo dadkaasna meesha ka ceeriyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qabyo ninkeeda dhammaystira waxaanu u fahamno ka fahanay inay ahayd wax kasta dhaqaalaa iga dhiman, baahi baa i haysa, baahi Allah subxaana wa tacaala ayaa isaga keliya ogyihiin inay jirto oo isaga ku eg. Baahidaas sida u dabooli lahaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu u dagaalamay qabyo ninkeeda dhammaystirna si fiican u fahamsanaa maanta. Ma ogi in wax u dhimanan yihiin iyo inuu dhammaystira hadda, laakiin waxaan hubaa inuu dadaal uusan u harin, wax la iibiyo iyo wax la gaday, wax la laalushanaysan u harin. Waan aaminsanahay maanta. Mucaaradnimo igama ahan, laakiin xaqiiqada ayaan ka hadlayaa. Maxay ku dambay doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo faamilkiisu hadday sidaan ku sii socdaan? Dabcan waxaan ka soo qabanaynaa qof kasta oo ku takrifalay awooduu helay, dadka ku dulmiyey awoodda uu haystay, dadka ugu dhimri waayey, dad ku tuntay xuquuqdoodii qaatay, xaqoodii qaatay, sababtoo ah awooduu haystaa, sababtoo ah wuu awoodaa. Xaguu ku dambeeyaa? Madaxweyne Xasan Sheekh kama bedelnaa doono. Waxaa ii muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh hadduusan wax iska bedelin, hadduusan wax ka bedelin qaab dhaqameedkiisa, weli fursadou haystaa oo wax uga bedelo qaabka uu dhaqmayo. Fursadou haystaa oo yacni ku caymiyo caruurtiisa. Asaga dabcan da' weeyaan, waqti badan uma harin. Haddii Ilaahay cimri sii siiyo, waxa u haray saddex jibaar laba ka badan wuu soo cuna waqtigiisa. Laakiin waxa hor yaala maanta waa caruurtiisa iyo carruurta awoowaha u yahay, cidda magaciisa sidata soo u caymiyo. Inuu isbedelo ku qasban yahay. I mean, kuma qasbana, laakiin inuu isbedelo ayaa saxa. Maxaa dhici doona marka? Waxaa dhici doona xilka wuu ka tegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu xilka ka tago, dadka maanta xanaaqsan ee uu hantidoodii burburiyey, ee awoodda dowladnimo ugu awood sheegtay, ee uu ku takrifalay wixii ammaanadii ummadda Soomaaliya u dhiibatay, berri markuu xilka ka tago in ilmihiisa iyo ganacsigiisa iyo kontaraadaha iyo heshiisyada ay haystaan in laga daba yimaado oo laga qaado, weliba si ixtiraam darro ah oo bahdil ah oo dhac ah oo la xisaabtan qaarkood aan dhihi karo in looga qaado. Muxuu dhihi doonaa marka? Waad aragteen libaaxu markii uu libaaxa markuu garba guduudan yahay oo awood leeyahay oon aaggiisa lasoo marin oo erye xirto, maalinta uu duqoobo, dee wax kasta naf kasta mar bay hoos u dhacdaa. Maalintuu duqoobo isagoo meel fadhiya oo waxaad arkaysaa ay maaragtay ay duurka iyo bahalada yararka ah ee ka tabardaron shalay meesha uu maray raadkiisa taan mari jirin, ayagoo hawaysanaya inay cunaan, isagoo madaxa taagayo caac labaad arki jirteen oo le wari dhaafa, ninkii odaga ahaa baan ahay, laakiin dakanoo ka wada qaba ilmahoodu ka cunay. Waxaa mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidii libaax duqoobay oo istaagi waaye oo xoola qabsan waaye oo gaaji dishay oo dhammaaday. Dabcan waad aragtaan wildlifekaad ku aragtaan barnaamijyadaas le: "Ustaadow, ilmaha loo dhimriyo. Ustaadow, ilmuhu waa ilmahaygii. Ustaadow, qoysku waa qoyskaygii. Ustaadow, wuxuu waa xaaskaygii. Ustaadow, ummadda ha loo dhimriyo. Ustaadow, ha la iga xishoo. Ustaadow, oday baan ahay. Ustaadow, ummadday waa ilmahaygii. Ustaadow, ha la ii naxariisto. Ustaadow, ustaadow, arrintu saas ma ah, waxa ha la waxeeyo. Ustaadow, ha la waxeeyo, waxaan yaan la waxaynin, saas waxa loo waxeeyo," isagoo laad arki doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta guryaha dhisan, midka runwayga airportka dhinacaas ka xiga safaaradda Ingiriiska oo baalka diyaaradda, caadi ahaan khubarada aviationka iyo airportada waxay yidhahdeen 150 tilaabo ma ahan in diyaaradda in runwayga looga soo dhawaado, dhismo uga soo dhawaado, ayay dhisteen faamilka Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshii oo aviationka iskane waad aragtay, hoteelan barnaamijka ayaan dhaweed ka hadlayay, hotel laga dhisay oo la yidhaha Mirage, faamilkaa wax ku leh.
Hoteelo badan iyo guryo badanna way leeyihiin, ganacsi badanna liiday ku leeyihiin. Dadkuna way og yihiinoo ma qaldama. Si qofka rabto ku qor, qofka aad rabto ku qor, waa lagu ogyahay gurigan adiga leedahay, xaaskaadu leedahay, wiilkaadu leeyahay, gabadhaad sodoga u tahay ay leedahay, waa lays ogyahay. Waxaan ku leeyahay dadkan waa muwaadiniin. Dabcan fursado badanaa ku hoos jira qofku inuu aabbaha madaxweyne noqdo ama ninkaad madaxweyne noqdo ama gabadhaadu ay, laakiin fursadahaas dadka laguma sii dhex daayo, waa laga celiyaa. Laano mas-uuliyadda ku saaran ma ahan mid inaad faamilkaada quudiso, waa mid qaran waxa ku saaran. Haddaad marka adigu aada ummadaadi ku fasaxdo baawarka Ilaahay siiyey, waxaan ogaa wiilasha xafiiskaada ka shaqeeya, wiilasha aad dhashay, gabdhahaada, xaasaaskaada sharafta leh, in ay ku fasaxan yihiin ummadda Soomaaliyeed wax alla waxay ka qaadan karaan inay maanta ka qaadanayaan. Ma kula tahay inay lacagtaas faka doonto? Ma kula tahay hantidaasi, heshiisyadaas inay fakanayaan? Ma fakanayaan. Adoon ka celi karin, adoo weliba dulaysan, adiga oon qaymo lahayn oo ustaado hala waxeeya waqtigu yani awooddaada ku eg tahay, ayay ilmahaadu la dhici doonaa, laga qaadi doonaa, laga soo celi doonaa hantida. Maantaad fursad haysataa, ha ka laaba madaxweyne. Madaxweyne waddankaa tahay, Ilaahayna xaqa ha ku tuso, Ilaahay ha ku soo hadeeyo, ha ku soo hanuuniyo. Ilaahay waxa aad ku fekeraysa xun kaa saare, wax wanaagsan kuugu bedelo, sababtoo ah wadankii oo dhan baa tuurta kuu saaran, Soomaaliya oo dhan baa garabkaada saaran. Meeshaad aadaana Soomaaliya kuu raacaysa. Haddaad xataa xilka ka tagto, saameyn weyn ayay ku leedahay maanta waddankan meeshaad marsiinaysa. Madaxweynuhu, dib isugu laabo oo arrintaa wax ka bedel.